Daawadayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan rabaa inaan laba kelmo ka dhaho yarkii xanuunsanaay guuxaaye. Ninkaas horta waa xanuunsan yahay Soomaaliyey, wuxuuna u baahan yahay garab istaag. Marka qof kastoo Soomaali ah oo caawi karo ama garab istaagi karo ha garab istaago. Haddaad dhaqaale ku garab istaagi karto, ku garab istaag oo ku caawi. Haddaad maaragtay u duceey karto, u duceey. Ducadana markasta waa muhiim in loo duceeyo. Ciddii kaloo si kale u caawi karto ha u caawiso. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu baaqaa inay caawiso ninkaas, waa caawi kartaa oo fiisaha Jarmalka uu rabo ay ku caawiso oo ay u dalabto wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaantood waa caawi karaan. Safaaradaha Soomaaliya dibadda, diblomaasiyintooda waddanka hadda uu joogo Hindiya, safaaradda Soomaaliya ee ku taallo way caawi kartaa oo way la raadi kartaa fiisaha Jarmalka. Marka ninkaas ha la caawiyo. Cid kastoo garab istaagi karta ha garab istaagto. Aan u wada duceyno. Garab istaagaasna aan sheegay ha loo sameeyo. Qof kastoo u sameyn karo, wax alla waxaad ku caawi karto ku caawi. Intaasaan dhihi rabaa asxaabey, aan usoo galay inaan dhaho Allah caafiyo ninkaas, aan u duceyno mar kale iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan, bye bye.